Maxamed Siyaad Barre waxaa lagula dagaalay ama ay dadka Soomaaliyeed dhammaantood uga hor yimaadeen siyaasadiisii xan ah ama jirtayba. Markaas nin kastoo Mareexaan ah oo magaalada bannaankeeda ka soo gala, darajada u xiraa, jananku u xiraa, ama wuu dallacsiiyaa ama hogaamada ciidamada u dhiibaa si uu asagu maaragtay xukunka markaas ugu waardiyeysto. Waxaan hadda uga gol leeyahay, xalay waxaan idiin soo gudbiyey warbixin gurigii Genaraal Xasan Jaamici oo baabuur laga qaato, ka qaato wiilka la yidhaha Cabdixakiin Ceeldheer oo Haramacad xukuma. Wiilkaas asaga ah waa raggii joogay Ceeldheer iyo Gamasagawaa oo khawaarijtu ku nooleed xilligii Xasan Jaamici uu Xamar ku dhaawacmayey, intaasoo goor la qarxinayey, intaasoo goor uu Shabeellada Hoose ka dagaalamayey, intaasoo goor naftiisa halis ku galaysay. Wuxuu joogay meel khawaariijtu ku nooshahay oo uu iska raaxaysanayey. Wuu soo booday, ciidamadu qortay Haramacad. Adeerkiis nin kolley nin ragoo xaniyihiisa kusoo baxuu noqda. Xasan Sheekh kolley ma soo gudbin karo qofna, laakiin adeerkiis aa arkay inuu nin firfircoon yahay, taliyaha ciidamada u dhiibtay Haramacad. Wiil shiiqaalana waa laga qaada. Wiilkaas isagaa kama xubi, waa nin hiraaba oo maaragta maantay maraaya heerkeedii ciidan ama guushiisii jooga. Kama xumi meesha uu joogo, nin ka xumaadana maahay, laakiin waxaan ka xumahay ninkii shalay dufaacaya markuu khawaarijta ku dhex noolaa oo Ceeldheer joogay oo Masagawaa joogay, ninkii shalay dufaacaya gurigiisa xalay inuu usoo dhaco, amarka la siiyana uu qaato. Soo dhawaada. Marka Axmed Siyaad Barre waxaa looga hor yimid nin kasta oo ciddiisa inuu ishordhigayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa oday, waa jeclahay. Hawiye nin dhaama haddaan kuu sheegayaa ma jiro, nin lagu bedelan karana ma leh, laakiin qaabkuu wado, qaab uu hadda wado, qaab looga shakinayo dadkao dhanna uga fogaanayaan wey. Tusaalaan kuu siinaya qaabka looga shakinaya dadkao dhan uga fogaanayaana wuxuu yahay, aniga caqligaygana uu itusayo, Xasan Sheekhna maanta iga fogeyn kara. Wiilkiisii ayuu madaxtooyada taliya ciidamo uga dhigtay Haramacad, wuxuu u dhiibtay wiil kale, Sane Cabdulle. Iyo ninkan la yidhaahdo Xasan Jaamici meeshuu isku meel geyn lahaa, Sane Cabdulle sarreeyo guuto ka dhigtay, ciidamuu u dhiibay. Mustaqbalka siyaasadeed marka oo lagu dagaalamayaa wuxuu yahay, Xasan wuxuu rabaa markuu xilka ka dego raguu ku dagaalamo ama raguu dowladaha ugu hor yimaaduu tabcanayaa. Kuwana waxay garbaha ka fiiqayaan raggii ayaka markaas dufaaci lahaa, oo Xasan markuu raggiisa u yeerto uu dhihi lahaa raggiina keensada, oo ay rayad ka dhigayaan. Waxaa ka mid a Faqi, waxaa ka mid a ninkaa la Macalin Mahdi, waxaa ka mid a ninkaa la yidhaahdo ii sheegeen Mahad Salaad, waxaa ka mid a kuwa taliyaha ciidamada ah ka mid a. May fahansana siyaasadda dambe iyo mustaqbalka dambe iyo kuraasa dambe oo lagu xisaabtamayo. Xasan Sheekh keliyana maahan Hawiye. Xasan Sheekh keliyana nin cimrigiisii weynaaday oo hadda da' waaye, laakiin mustaqbalkuu u dagaalamayo oo xaqiiqda oo dhabtaa siyaasad ahaan markii la fiirsho, wiilka u dhashay beesha Abgaal inuusan kursi madaxweyne waayin waaye. Xaqiiqda dhabtaa markaan aado waay, wuxuu dadka kale madaxa uga gurayo, hubka uga qaadayana waxay tahay inaan lagula tartamin beesha uu asagoo kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliyeed. Waa markii Hawiye xaggiisa loo soo laabto, Soomaalida kaleo dhan laga soo tago. Siyaasaddaas ayada ah oo wiilashiina dhegta lagu sheegaya dowladnimadu ha shaqayso, qabiil ma rabno, qabiilna wax ku fali mayno, Abgaalna madaxa ka soo gura, Habargidirna madaxa ka soo gura. Xaaladdu wiilashii markuu amro meel aysan taaban karin ayuu Xasan Sheekh qalin ku saxiixayaa. Sane Cabdille waa sarreeyo guute, wuxuuna haystaa guutooyin ciidan, hubkiisa lama taaban karo. Sane Cabdille waa halka shaqsi oo 40 beebe ay Muqdisho u taallo. Baabuurka beebahaana sidaan wada ognahay wuxuu dumin karaa derbi walba aa madaxiisa lagu dhufan karaa, kana dhex bixi karaa. Haddii laga soo qaaday ninkaa la yidhaha Xasan Jaamici beebihii waaba ogolaha dowladnimadu ha shaqayso, laakiin Sane Cabdille 40 beebe ayuu Muqdisho ku haystaa. Bal Faqiyo, haddaa u tegi kartid, adaa wasaaradda gaashaandhigga inta Sane Cabdille u tagtid waxaa ku tiraahdaa hubkaan inta soo wareejisid militariga ciidanka, ilaa adaa xukumay militariga ciidankan ku buufinaya, weliba kuma buufsana Sane Cabdille baabuurtiis. Anaa caddayn buuxdo waaye. Waa baabuurtii 20-ka 30-ka sano u dambeysay oo isbaarada ku dhiganayay oo jidka dheer u taalay. 40 beebana waa dhantaa, cabdibilayaashiisana xisaab male. Okay, ninkaan la yidhaahdo horta siyaasad ahaan ninka Xasan Sheikh u dhammaynaya oo Xasan Sheikh bulshada ka horkeenaya waa Faqi ninka la yidhaahdo.
Xaqiiqda dhabtaa markii la fiirsho, TikToka meesha la yidhaahdo, dadku waxay qaataan meeg oo ciyaalka yararkaa qaataan, isku faanaan. Wasiirka gaashaandhigga, isagoo wasiir gaashaandhiga oo heerkaas maraya, ayuu wuxuu qaadanayaa meeg toos uu qaadanayaa oo madaxweyneyaal waddanka soo mara hadda kahor u jawaabayaa, siyaasiyiin mucaarad u jawaabayaa, dadkii sii carinayaa, sii kicinayaa. Waxaan leeyahay marka aan kusoo gabagabaynayaa, ha loo daata hameenba guri. Raalli aan ka ah inaan anigu la kala adkaado, laakiin ha la kala adkaadee in dadkoo dhan laga adkaadaan rabaa, qolo gooniya aan laga adkaanaan rabaa. Nambarka saaran ama nambarka ku dhegay beeshaan Habargidir la yidhaahdo, guryihiina looga barakiciyo, carruurtoodii marastoodiina bannaanka loo dhigay oo lagu tuntay oo rag aan manaxayaala laga adeejiyey, saraakiishoodiina hadda lagu daadanayo. Woo horaa la adkaaday, woo horaana laga raayey. Ha lagu tunto ana la dhammaystiro. Habargidir hadda ka hor magaalada Muqdisho Amxaaro iyo rag iswata ayaa ugu yimid, way qaxday, Ceelasha Biyaha iyo Afgooye degtay. Meeshii ayada aheedaana hadda lagu socdaa. Xamarna waa laga qaxeeyey intii kaleo ku dhimaneed, wayna soo laabaneen. Meel dheer ma aada Habargidir, meelahaanay degee duurka, wayna soo laabaneen. Ninka hadda markaas sidaa ula dhaqmaayana xukunka wuu ka degayaa. Xasan Sheekh afkiisaa waxaa laga hayaa filada nololaa ka dambaysa. Waa run, filada nololaa ka dambaysa. Ciidamada Soomaaliyeed oo shaqaynayana nololay rabaan markay xilkan uu dhammaado, nololaana ka dambaysa. Hadda waxaa samaynaysiin dadka rayidka ah oo hooyooyinka oo baahan oo duurka ku jira oo baahida u dhimanaya oo aan waxay cunaan aan haysan oo aa barakiciseen, rag bay ka dhasheen. Adinka sida hooyadiin aa uga taxadaraysiin oo maanta dhibaatada uga ilaalinaysiin, kuwa saasoo kale uga fakaraya ee dhashay waana silciseen, duurkaana dhigteen.